Iyagay u taalla hadday dembaabayaanay iscaayayaan, ilaa caydu waa dembiya, sibaabu lmuslim fusuuq wa qitaalu kufr, ama ay feedh isla dhacayaan iyo wax lamida, waa ku dembaabayaan taas. Oo almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadii bui rasuulku. Iyagay diintooda iyo islaamnimadooda ka go-an tahay, in laga waaniyana way tahay. Laakiin waxa la yaab leh in bulshada looga dhigo waxa noocaasi inuu yahay wax caadi ah, oo la yidhaahdo waa dhaqanka baarlamaanaadka lagu yaqaan, oo mabda'an dimuqraadiyaddii aynu qaadanay dadki aynu ka soo qaadanno sida Maraykanka iyoba saasay sameeyaan, way isfeedhfeedhaan. Waa xaraaradda siyaasaddaa keenaysa. Oo dhaqanka noocaas ee diinteennu sidaa aada maqasheen eed garanaysaan ay uga digtay, dhalinyarteenna iyo da'yarteenna wax caadiya looga dhigo, oo iyaguna taasi ay ku tarbiyadoobaan oo hadhow toole iskuulka ay dhiganayaan intay safay noqdaan oo feedh iyo dhagaxa iskala daalaan ay yidhaahdaan wax dhiba ma laha, waa dabeecadda ciyaala iskuulka. Hadhow toolena xaafad xaafad ay isu dilaan oo cayuun ay wixii la odhan jiray ay sameeyaan iyo isjiid isjiid iyo rabshado, kadibna ay yidhaahdaan waa dhalinyarta caadadeeda oo xaraaradda dhalinyaranimo iska wadata waxan oo wax dhiba ma laha. Laa yajuusu yaa cibaad Allah, ma banaana in dhaqan islaamku aanu oggolayn, iyadoo weliba la deliishanayo dadka liita ee Ilaah iyo rasuulkiisu ay nagu yidhaahdeen ha ku dayanina, oo la leeyahay kuwaasaanu ku dayanaynaa, bulshada in looga dhigo wax fiican oo wanaagsan inuu yahay marna ma banaana. Maanta beentii, dacaayadii, xantii, isku dirkii, ishaacaadkii war aan la hubin in la faafiyo, been cad oo la og yahay in bulshada lagu sii dhex daayo, ayaa dadkeennii waxaa laga dhaadhicinayaa oo loogu sheegaya inay tahay siyaasad iyo xeelad iyo arrin fiican inay tahay, wax dhibaatay aana ku jirin. Wararka bulshada ku dhex faafa ee beenta ah, ama warar aan la hubsan, ama warar faafitaankoodu dadka diintooda ama adduunyadooda uu fasahaadinayo, run iyo xaqiiqaba ha ahaadaane, wararkaasi oo waxyeelaynaya dadka diintooda iyo ku xidhnaanta Ilaahay subxana wa tacaala ay ku xidhan yihiin, ama waxyeelaynaya cirdigooda iyo sharaftooda iyo dhegtooda, amaba se dadka kala geynaya oo tafaraaruq iyo ismaandhaaf dhex dhigaaya oo dadkii isjeclaa kala dilaaya, ama sababba u noqon kara nabadgelyo darro, dil iyo dagaal inuu dhaco. Wararka sabab u noqonaya dadka naftooda in la jaro, xoolahooda in si xaq darraa lagu qaato, cirdigooda iyo sharaftooda meel in lagaga dhaco. Islaamku wuxuu ka digay, sidaynu in badan maqalay, annamiima, oo ah isku dirka dadka, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sida Muslim ku wariyey saxiixiisa: laa yadkhulu ljannata qataat, ay namaam, mid diradiraala ah oo kala dila ahi jannada geli maayo. Haddaanu janno gelinna halka uu gelayaa waa annaar. Rasuulku markuu soo maray laba qabri wuxuu yihi: inahumaa yucadabaan wamaa yucadabaani fi kabiir, ama axadumaa fakana laa yastatiru min albowl, wa ama alaakharu fakana yamshi binnamiima. Rawahu lbukhaari wa Muslim can Ibni Cabaas. Labadaa qabri dadka ku jira waa la cadaabaya. Wax weyn maaha waxaa lagu cadaabayaa oo iyaga la weynaa ama ka tegistiisu ay adag tahay. Midkood najaasada oo kaadidu ay ka mid tahay baanu iska dhowri jirin, ka labaadna diradiraale ayuu dadka la dhex qaadi jiray. Waynu ognahay shaacaadka waxaa ka mida iyo wararka faafa beenta. Si guud buu islaamku beenta uga digay, si gaarana wuxuu uga digay alkadib aladi yablugu laafaaq, beenta mashriq iyo maqrib ka dhacdee dadka aada ugu dhex faafta, waayo dhibkeedu iyo raadkeedu waa ka wen yahay beenta tiro kooban iyo masaafo iyo masaaxo bad dhul oo kooban gaadha. Waxaa Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa fi kitaabi tacbiiri ru'ya min xadiidi Samura radia allahu canh, min xadiidi Jaabir ibni Samura radia allahu canh, In rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeen laba malag ay kaxeeyeen, wixii la tusay ay ka mid ahayd qof fadhiya oo mid kalena uu la dul taagan yahay maqas, oo qowlalka uu ku jeexayo ilaa qadaadka, isha ilaa qadaadka, sanka dulkiisa ilaa qadaadka, dhinaca kale markuu wareego dhinacii horaa bogsanaya, haddana sidii uu ugu celinaya. Camaliyadaasi waxay soconaysaa ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaam u dhacayo. Markuu rasuulku malaa'igtii weydiiyey, waxay u sheegeen inuu ahaa qof sheega been mashriq iyo maqrib ka dhacda oo dad fara badan gaadha. Islaamku wuxuu ka digay kiibada iyo xanta. Islaamku wuxuu ka digay qofku war aanu hubsan inuu tebiyo dadka uu ku dhex faafiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Waayo fasaadkiiyo dhibaatadii aynu sheegnay ayaa ka dhalanaysa wararka aan loo hubsanahayn ee bulshada lagu dhex faafinayo. Marka warkaa dadku ay isu dhiibdhiibaana midba miduu u dhiibo ayaa dhibaatooyinka aynu sheegnayo kuwo lamidii ay ka dhalanayaan. Maxaad u malaynaysaa marka loo helo warbaahin ilbidhiqsiyo caalamka oo dhan warkii iyo hadalkii ku gaadhsiinaysa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu si gaara uga digay waxay wararka dadka laga faafiyo ee sharaftooda iyo dhegtooda iyo sumcaddooda iyo qiimahooda waxyeelaya. Waman qaala fii mu'minin maa laysa fiih askanahu allahu radqat alkhabaal. Qof muumina qofka ka yidhaahdo oo ka sheego oo ka faafiya waxaanu ku sugnayn oo aanu ku jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala naartuu geliyaa. Horta naarta weliba wuxuu ka dejiyaa halka dheecaanka ahlu naarku uu ku dhaco. Dheecaankii ahlu naarka ayuu dhex dabaalanayaa, naartiina waa ku jiraa. Waa arrin aada iyo aada looga argagaxo oo aada u foolxun. Ilaahay baynu naar ka magan gelinaa. Dadka ugu daran ee maanta sameeya ishaacaadka, warar aan jirin faafiya, waxaa la odhan karaa waa siyaasiyiinta. Bal waxaabay u arkaan arrintaasi inay tahay min asiyaasa. Nacam, inahu min asiyaasa, walakinahu min asiyaasati ashayطaaniya. Siyaasa sharciya ka mid maaha arrintaas. Siyaasadda ay shareecadu ogoshahay, siyaasadda ay shareecadu ogoshahay waa dadka in lagu maamulo oo lagu hogaamiyo oo lagu ilaaliyo danahooda adduunye kuwooda diineed, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey caalamkan in lagu xukumo, lagu maamulo. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Siyaasad kasta oo taa khilaafsan waa siyaasatun shaytaaniyatun laa sharciya. Waxaa la yaab le dadku iyagoo muslimiina in qof been laga sheego, in la dacaayadeeyo, in ceebihiisa u qarsoon bannaanka lasoo dhigo, in la sameeyo warar aan jirin oo bulshada lagu dhex faafiyo, in la isdacaayadeeyo, inay u arkaan hadda iyagoo muslimiina oo diintoodu ay xaaraantimeynayso, inay u arkaan inay tahay arrin caadi ah oo wax dhibaata ee haba yaraatee aanay ku jirin. Bal qofka arrimahaasi ka hadla waxaa loo arkayaa qof jaahila oo dhoohan oo mutakhalifa oo siyaasadda iyo arrimaheeda aan waxba ka fahamsanayn. Isagaaba lala yaabayaaba qofka dhaar waxaas wax bannaan ma aha, hada laa yajuusu sharcan, waxaasi shareeca ahaan ma bannaana. Walaa yajuusu laka ataxaakumu ilaa gayri sharci illah, ilaahay sharcigiisa waxaan ahayn in loo xukum doontaana ma bannaana. Waad arkayseen rag waaweyn oo isfeedhfeedhaya, waad moodda inay ku jiraan fii xalabati musaaraca,